Ila suurayso laba nin, Ronald Read iyo Richard Fuscoin. Ronald Read waxa uu ahaa nin ka shaqeeya shaqooyinka hoose. Waxa uu 25 sano ka shaqaynayay kaalin shidaal. Sidoo kale waxa uu 17 sano ka shaqaynayay oo uu ahaa nadiifiye. Noloshiisa oo dhan ilaa inta uu ka dhimanayay waxa uu ka shaqayn jiray shaqooyinka iska hooseeya. Halka dhanka kale Richard Fuscoin uu ahaa Ronald lidkiisa. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Harvard oo ah mid ka mid a jaamacadaha ugu heerka sarreeya adduunka. Waxa uu maamule ka ahaa bangi aad caan u ah. Waxa uuna ahaa qof looga dambeeyo aqoonta dhaqaalaha iyo suuqa caalamiga ah, isaga oo ahaa khabiir dhaqaale. Dunida lacagta waxaa ka jira xeer aan qornayn laakiin la isla yaqaano oo dhigaya: si aad maalqabeen u noqoto, waa inaad aqoon durugsan u leedahay dhaqaalaha. Laakiin qisada labada nin waxay muujiyeen in xeerkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Ronald Read markii uu dhintay sannadii 2014-kii, waxaa qaadan waa ku noqotay adduunka dardaarankii ka soo baxay oo dhigayay inuu ka tegay hanti dhan 8 milyan oo dollar. Miskiinkii yaraa ee nadiifiyaha ahaa halkuu ka keenay waxaas oo hanti ah? Ronald kuma uusan guulaysanin bakhtiyaa nasiib, ee sirta keliya ee uu lahaa waxay ahayd inuu kaydsan jiray oo uu uruursan jiray qayb yar oo ka mida mushaarkiisa. Markay ururtana wuu maalgashan jiray oo waxa uu saamiye kaga iibsan jiray shirkado. Dhanka kale, Richard waxa uu qaatay deymo badan, isaga oo isku kalsoonaa oo aaminsanaa inuu lacagtan lacaga badan oo kale uu ka dhalin karo. Laakiin wax weliba way isbedeleen markii uu hantidiisa oo dhan ku khasaaray maalgashi khaldan oo uu sameeyey. Waxa uu dhex dabaashay deymo iyo khasaaro, taasoo keentay in lagala wareego dhammaan hantidiisii iyo wixii uu guryo lahaa si loogu bixiyo deyntaas. Waxa uu khasaaray wax weliba oo uu haystay, oo waxa uu soo istaagay eber, isaga oo lahaa aqoontii ugu sarraysay ee dhaqaalaha. Sidaas darteed Morgan Housel, qoraaga buuggu, waxa uu leeyahay arrintaasi waxay muujinaysaa in si weliba oo macluumaadkaaga dhaqaale ay u heer sarreeyaan, shakhsiyadaada iyo habdhaqannadaada ayaa ka saamayn badan xogaha iyo macluumaadka aad dhaqaalaha ka haysato. Si aynu isoola fahno waxa uu qoraagu hadalkaas ula jeedo, aynu dib ugu laabanno bilowgii qisada. Morgan Housel waxa uu ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Southern California sannadii 2008-dii. Hadiyadda qalinjebintiisuna waxay noqotay dhaqaale burburkii weynaa ee caalamiga ahaa ee 2008-dii. Oo sannadkii uu jaamacadda ka qalinjebiyey isaga oo dhaqaale bartay ayaa waxaa dhacday burburkii dhaqaale ee caalamiga ahaa, adduunka dhanna saameeyey. Morgan Housel waxa uu shaqo ka helay shirkadda Motley Fool oo ah shirkad caalami ah oo shaqadeedu ay tahay bixinta talooyin dhaqaale iyo soo saarista maqaalo maalinle ah oo lagu barayo dadka caadiga ah sidii ay u maarayn lahaayeen lacagtooda. Waxa uu ahaa dadka qora maqaalo dhaqaale oo isugu jira xogo iyo falanqayn. Morgan Housel waxa uu bilaabay inuu dhaqaalaha wax ka qoro sannadii 2008-dii, laakiin waxa uu leeyahay odhah aad u qiimo badan oo ah: si aan wax uga qoro waxa dhacaya, ugu horrayn waa inaan ogaadaa waxa dhacaya. Si uu wax uga qoro suuqa dhaqaalaha waxyaabaha ka dhex dhacaya, ugu horrayn waa inuu fahmaa waxa socda. Waxa uu leeyahay: waxaan bilaabay safarkayga barashada dhaqaalaha, waxaanan u degay waddooyinka si aan dhaqaalaha dhabta ah wax uga fahmo, maxaa yeelay waxyaabaha jaamacadahana lagu baro waa cilmi akaademik ah, dabcanna faa'iido leh oo qiimo badan. Laakiin markaad suuqa shaqada madaxa la gasho, waxaad la kulmi waxyaabo badan oo kale oo aadan soo baranin. Waana taas midda aan fahmay, ayuu leeyahay Morgan Housel. Waxa uu leeyahay dhaqaalaha keliya ma saameeyaan aqoonta iyo qawaaniinta maaliyadda ee aan baranno. Door way ka ciyaaraan, laakiin saamayn weyn kuma leh, oo waxaa jira wax kale oo kaalin weyn ka ciyaara saamayntaas aad uga weynna leh, taasoo ah habdhaqannada qofka. Habdhaqannadaada ayaa ka saamayn badan qawaaniinta dhaqaale ee aan jaamacadaha ku baranno. Waxa uu leeyahay: ma rabtaa inaan daliil ku siiyo oo aan hadalkayga ku xaqiijiyo? Waxaad fiirisaa dadka nagan aadka u tirada badan ee soo bartay dhaqaalaha kana soo qalinjabiyey jaamacadaha ugu fiican adduunka. Haddana waa dhif amaba naguma jiro qof samayn kara hantida uu ku riyoonayo inuu sameeyo, oo kulligood waxay noqonayaan shaqaale mushaar yar qaata. Xitaa ma jiro mid naga mid a oo inta uu taxliiliyo sheegi kara sababaha dhabta ah ee ka dambaysa burburka dhaqaalaha ee dhacay sannadka 2008-da. Sidaas darteed waxa uu leeyahay: waxaan ogaaday qawaaniinta lacagta iyo qawaaniinta dhaqaaluhu inay aad uga duwan yihiin dhammaan waxa ka soo hadhay, oo ma aha sida qawaaniinta fiisigiska ee aan isbedbedelaynin, oo qof waliba oo si fiican u bartay cilmiga fiisigiska wuu kuu taxliilin karaa sababta ay u burburtay buundo. Oo haddii ay buunda burburto, waxaan u yeedhi karnaa injineer oo aan ku dhihi karnaa: "Bal qiimeeyoo noo sheeg sababta ay u burburtay." Kadibna wuu noo sheegi sababta ay buundadaasi u burburtay, maxaa yeelay qawaaniinta fiisigisku waa qawaaniin cad oo la garanayo, lana taaban karo oo caddayn leh. Laakiin taas lidigeeda dhaqaaluhu ma laha qawaaniin cad. Morgan Housel waxa uu leeyahay taas ayaana ka dhigaysaa in qofku uu maalqabeen noqdo arrin aad iyo aad u adag, aadna complicated u ah.
Ma jirto qaacido cad oo uu qofku dhihi karo haddii kow iyo laba aad samayso waxaad noqon maalqabeen. Qof waliba oo aad maanta taqaanid oo dhaqaale aad u badan sameeyey, haddii aad weydiisid sidee lacagtan aad ku samaysay, waxa uu kuu sheegi waddooyin iyo qaacidooyin ka duwan dhammaan dadka kale. Waaba haddii uu kuu sheego sababaha oo dhan, maxaa yeelay isagu xataa ma wada yaqaano, oo waxaa jira asbaab badan oo xitaa isagu uusan daadanayn oo ka qarsoon. Waxa uu leeyahay Morgan Housel, dhaqaalaha waxaa saameeya habdhaqannada qofka iyo cilmi nafsiga qofka in ka badan cilmiga dhaqaalaha. Xaaladaada dhaqaale ee maanta waxaa saameynaya habdhaqannadaada iyo qaabka aad lacagta ula tacaamusho in ka badan xogahaaga iyo macluumaadkaaga dhaqaale. Muhiim maaha inaad og tahay in kharashgaraynta lacagta aad ku bixiso waxyaabo maalayacni ah oo aad ka maarmi kartid inay tahay mid ka mid a sababaha kaa hortaagan inaad lacag urursato oo aad maal gashato. Muhiim maaha inaad macluumadaas hayso oo aad taqaano haddii aadan dabaqaynin. Marka aqoontaada dhaqaale waa shay, habka aad ula tacaamulaysid lacagtana waa shay kale. Morgan Housel waxa uu leeyahay, waxaan bilaabay inaan dhaqaalaha wax ka qoro. Mar waliba oo wax cusub aan barto waan tegayey oo wixii aan bartay ayaan qorayey, ilaa ugu dambayntii dhammaan waxyaabihii aan bartay aan ku soo biyo shubay inay jiraan 20 shay oo saameeya xaaladda dhaqaale ee qof waliba oo inaga mida. Adduunka qof waliba waxaa jira asbaab badan oo saameeya xaaladiisa dhaqaale. Haddaba waxa uu leeyahay, asbaabtaas badan waxaan ka daahfayday 20 shay oo saamayn toos ah ku leh xaaladdeena dhaqaale. 20kaas qodob ayaan isku keenay oo waxaan ka qoray maqaal aan ugu magac daray The Psychology of Money, cilmi nafsiga lacagta. Markaan maqaalkaas faafiyey waxaa akhriyey in ka badan 1 milyan oo qof. Markaan arkay siday dadku u danaynayaan una xiisaynayaan ayaa waxaan isweydiiyey maan buug u beddelo si uu dad badan u sii gaadho. Markaas ayaan go'aansaday inaan qoro buuggan oo aan qodobadii si ka qoto dheer sidii maqaalka kana faahfaahsan u qoray. Haddaba aynu u gudagalno sharxidda 20kaas qodob ee aadka muhiimka u ah, innaga oo ku bilaabayna qodobka koowaad ee uu qoraagu ibafurka uga dhigay xigashadan aadka u qotoda dheer. Waxaa laga yaabaa in waayo aragnimadaada gaarka ah ee lacagtu ay ka dhigan tahay qiyaastii 0.00000001% oo keliya waxyaabaha dunida ka dhacaya, laakiin waxay qiyaas ahaan ka tahay 80% habka aad adigu aaminsan tahay inay lacagtu u shaqayso. Xigashadan aadka u qotada dheer ee uu qoraagu ku bilaabay cutubka koowaad micnaheedu waa habdhaqannadaada maalinlaha ah iyo qaabka aad lacagta ula falgasho saamaynta ay dhaqaalaha adduunka ku leedahay waa 0.000001% oo keliya, taasoo ka dhigan wax saamayn la sheega ah kuma lihid dhaqaalaha adduunka. Laakiin waayo aragnimadaada gaarka ah ee aad lacagta u leedahay, habdhaqannadaada iyo tijaabooyinkii aad soo martay maalintaad dhalatay ilaa hadda waxay qiyaas ahaan 80% ka tahay habka aad adigu aaminsan tahay inay lacagtu u shaqayso. Tusaale, waxaad fikrad gooniya ka haysataa lacagta iyo sida dhaqaalaha adduunka u shaqeeyo. Fikraddaas maskaxdaada ku jirta 80% waxaa sabab u ah tijaabooyinkaaga iyo waayo aragnimadaadii hore. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay tijaabooyinkaagu way ka duwan yihiin tijaabooyinkayga, wayna ka duwan yihiin dhammaan tijaabooyinka dadka kale oo dhan. Ka waran in qof waliba oo inaga mida uu ka haysto lacagta aragti iyo sawirasho 80% ka duwan dadka kale? Farqiyadaas aadka u weyn ee u dhexeeya fahamka ay dadku ka haystaan lacagta ayaa sababtay in lacagtu aysan yeelanin qawaaniin cad oo qof waliba uu ku socon karo, oo lacagtu ma laha qaacido cad sida haddii aad sidaa iyo sidaa samaysid waxaad noqon maalqabeen iyo waxyaabaha la midka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad maqashid qof dhahaya, hebel ayaa sidan lacag ku sameeyey, adiguna haddaad isla waddadaas marto waad samayn kartaa. Arrintaasi waa khiyaali, oo laba qof haddii labaduba ay maraan isla hal waddo, waxaa laga yaabaa in midna uu dhaqaale badan sameeyo, waddadaasna uu maalqabeen ku noqdo, halka midka kale laga yaabo inuu khasaaro oo uu dhulka salka la helo. Waxaa dhacdaa inaad furato mashruuc, aad ka furato location istaraatiijig ah, aadna iibinayso product aad u wanaagsan, haddana sidaasoo ay tahay aadan guulaysanin oo uu mashruucaasi kaa fashilmo. Sababtu maxay tahay? Ma naqaano. Dabcan waxaa jira asbaab, laakiin uma fududo sida aan suuraysanayno oo ah haddii aad sidaa iyo sidaa samayso mashruucaagu wuu guulaysanay iyo waxyaabaha la midka. Waxaad qaadi tallaabooyin aad u aragto inay saamayn leeyihiin, runtiina saamayn leh oo ganacsigaaga horumarin kara, laakiin waxaad ilowsan tahay inay jiraan asbaab badan oo kale oo saamayn aad u weyn leh, laakiin kaa qarsoon oo aadan dhayal ku dahfaydi karin. Sidaas darteed Morgan Housel waxa uu leeyahay jumlad aad u dhiiran oo la yaab leh. Waxa uu leeyahay, lacagtu waxay ku tiirsan tahay cilmi nafsiga in ka badan cilmiga dhaqaalaha. Sidaas darteed waxaad arki nolosha dad badan oo qaadanaya go'aanno waali ah oo lacageed, laakiin waxaad ogaataa ma jiro qof waalan. Morgan Houselow, hadalkaas maxaad ka wadaa?
Waxa uu leeyahay, marar badan waxa ina soo mara dad aan naqaano oo lagu leeyahay deymo aad u badan, xaaladooda dhaqaalena ay aad u hoosayso. Haddana sidaasoo ay tahay, marka xoogaa lacag ahi ay soo gasho, kuma bixinayaan deyntii culayska adag ku haysay ee lagu lahaa, ee taas lidigeeda waxaad arki isaga oo waxyaabo kale oo maalaayacni ah ku bixinaya. Markaasaad qofkaas la yaabi oo aad dhihi, "Waa maxay qofkan waalan? Muxuu sidan ugu dhaqmayaa? Adiga oo waxaasoo deyn ah lagugu leeyahay, maxaad lacagtaa ugu khasaarinaysaa waxyaabo maalaayacni ah oo aad ka maarmi kartid? Xitaa maxaa dhici lahaa haddii uu ku bixin lahaa waxyaabo uu u baahan yahay?" Waxa uu lacagtaas ku khasaarini waxyaabo uu ka maarmi karo, sida in isaga oo mobile haysta uu iska bedelo oo uu qaato versionkii ugu dambeeyey. Sidaas darteed Morgan Housel waxa uu leeyahay, way jiraan go'aanno iyo habdhaqanno waali ah sida kuwaasoo kale, laakiin dadka go'aamadaas qaadanaya ma aha dad waalan. Go'aanka ay qaateen ayaa waali ah ee laakiin iyagu ma waalna. Haddaba maxay sidaas u samaynayaan? Qodobkaas ayaan ku falanqaynaynaa cutubka koowaad ee uu qoraagu ciwaanka uga dhigay "No One Is Crazy", ma jiro qof waalan. Qoraagu waxa uu rabaa inuu qodobkan kugu muujiyo in psychologyga iyo nafsiyadda qofka, tijaabadiisa iyo waayo aragnimadiisa gaarka ah, habdhaqannadiisa iyo caadooyinkiisa, iyo sidoo kale bii'ada uu ku soo koray ay saamayn aad u weyn ku leedahay qofka inuu qaato go'aan ah beddelkii uu lacagta soo gashay uu deyn ku bixin lahaa inuu mobile cusub ku gato. Qofkaas aad adigu u arkaysid inuu waalan yahay oo go'aan khaldan uu qaatay, isagu wuu isla saxan yahay, waxa uuna aaminsan yahay inuu qaatay go'aan caqli ku dhisan. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, tusaale ahaan, lacagta deynta ah ee laygu leeyahay waa $1000, lacagta ay soo gashayna waa $100. $100 uma dhowo 1000-ka dollar ee laygu leeyahay, ee boqolkan waan iska isticmaali oo marka ay lacag badani soo gasho ayaan deyntaas iska bixini. Kuma fikirayo inuu lacagta uruuriyo oo boqolkaas soo galay uu meel dhigo. Isagu mar weliba go'aankaasuu qaatay waxa uu u heli fasiraad mantiqi ah oo isaga anfacaysa, kana dhigaysa in go'aankan uu qaatay uu ula muuqdo mid 100% saxan. Sidaas darteed ayaa qoraagu waxa uu leeyahay, waxaa jira go'aanno dhaqaale oo waali ah, laakiin dadka go'aamadaas qaadanaya ma aha dad waalan. Waxaa aragtidaada kuula muuqda inuu saxan yahay, waxaa laga yaabaa aniga agtayda inuu waali ka yahay. Waxaa agtayda iila muuqda inay saxan yihiinna, waxaa laga yaabaa in agtaada ay waali kuula muuqdaan. Waxa uuna qoraagu qodobkan ku soo koobay jumlad aad u qoto dheer. Waxa uu leeyahay, dadka dhashay jiilal kala duwan kuna soo koray gacmaha aabbayaal kala duwan waxay leeyihiin dakhli dhaqaale oo kala duwan iyo mabaadi' kala duwan, waxayna ku nool yihiin waddanno kala duwan, waxayna ku dhasheen duruufo dhaqaale oo kala duwan, waxayna heleen fursado dhaqaale oo kala duwan, iyaga oo nasiibkoodu kala duwan yahay, baranayana cashiro kala duwan. Waxay lacagtaa ku fiiriyaan aragtiyo kala duwan, waxayna lacagtaa ula dhaqmaan qaabab kala duwan. Waxa uu leeyahay, qofka faqiirka ah waxa uu u fiirinayaa lacagtaa si ka duwan sida uu u fiirinayo qofka hantiilaha ah. Ilmaha yar ee ka dhashay qoys faqiir ah marnaba isku aragti ma noqonayaan ilmo ka soo jeeda qoys maalqabeenno ah. Qoraagu si uu qodobkan si qoto dheer inoogu fahansiiyo waxa uu soo qaadanayaa qisada madaxweynihii hore ee Maraykanka, John F Kennedy. Dalka Maraykanka sannadii 1929kii waxaa ka dhacday dhaqaale burburkii ugu weynaa taariikhda. Ma aha keliya wakhtigaas ee waa burburkii dhaqaale ee ugu weynaa taariikhda, heer loo bixiyey magaca The Great Depression, murugadii weyneyd. Wakhtigaas mid ka mid a qoraayadii ugu caansanaa, isaga oo faallo ka bixinaya dhacdadaas, ayaa buuggiisa waxa uu ku qoray hadal u dhignaa sida tan: "Dhacdadan The Great Depression waxay ku reebtay calaamad iyo saamayn aysan marnaba ilaawi doonin reer Maraykan inta ka dhiman noloshooda." Yacni waxay ahayd tijaabo aysan weligood iloobi doonin, saamayn aad u xanuun badan ayayna kaga tagtay. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay, dhacdadaa 30 sano kadib, wakhtigii uu John F Kennedy isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo, ayaa nin weriye ah waxa uu weydiiyey Kennedy su'aashan: "Maxaad ka xasuusataa xilligii The Great Depression, murugadii weyneyd?" Markaas ayuu John F Kennedy ku jawaabay jawaab la yaab ku noqotay reer Maraykan. Waxa uu yidhi: "Ma jiro hal wax oo aan ka xasuusto dhacdadaas. Faamilkaygu waxay haysteen dhaqaale aad u badan, weliba gaar ahaan xilliga ay dhacdadaasi dhacday. Hantidaydu way laba jibaarantay oo waxaan yeelannay guryo ka badan kuwii hore, waxaana noo shaqaynayay shaqaale ka badan kuwii hore, waxaanan galnay safarro badan oo ma jiro meel aanaan u safrin." Waxa uu leeyahay, waxa keliya ee aan sida tooska ah uga xasuusto dhacdadaas waxay ahayd in aabbahay uu shaqaalaysiiyey shaqaale badan oo beeraha hagaajiya. Ma aanaan u baahnayn shaqaale badan oo shaqaale nagu filan way joogeen, laakiin aabbahay waxa uu u shaqaalaysiiyey si uu u caawiyo oo mushaarka uu siiyo ay reerahooda ugu biilaan. Arrintaas oo keliya ayaan ka xasuustaa dhacdadaas. Ma jiro wax kale oo aan ka garanayo The Great Depression ilaa laga soo gaadhay wakhtigii aan jaamacadda Harvard dhiganayay ee aan cashirada ku qaadanay dhacdadaas. Markaas ayaan wax yar ka fahmay sidii ay wax u dhaceen. Waxa uu leeyahay qoraagu, kadib markii uu Kennedy ku jawaabay jawaabtaas, dadka reer Maraykan oo dhanna ay maqleen, Dadkii iyaga oo aad uga xanaaqay hadalkiisa ayaa waxay dhaheen: "Siduu qofkan aanan garanaynin dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee soo martay dalka Maraykanka, siduu u rabaa inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka una xukumi dowladda ugu dhaqaalaha badan adduunka?" Sidaas darteed qoraagu waxa uu leeyahay odhaah aad u qoto dheer oo ah: marnaba lama noolaan kartid dareemaha si weliba oo aad kumannaan buug uga akhriso. Ma garan kartid waxa ay dareemayaan dadka faqiiriinta ahi adiga oo aan soo marin noloshooda oo kale, xitaa haddii aad malaayiin buug akhrisid. Waana sababta haddii aad si qoto dheer ugu fiirsatid siirada nebiyada aadan u arkaynin nebi ku soo koray nolol raaxo leh oo wax dhibaato iyo rafaad ah lahayn. Kulligood waxay isugu jiraan kuwa ku dhashay bii'o aad u adag, rafaad iyo faqri adagna ku soo koray, iyo kuwa la kulmay imtixaanno iyo dhibaatooyin adag oo ka dhigay inay si dhab ah ula noolaadaan rafaadka iyo faqriga xanuunkiisa. Waana sababtaa sababta ay u yihiin dadka ugu tawaaduca iyo isdhuldhigidda badan, uguna dulqaadka badan. Kownkan Ilaahay waxa uu u dhigay asbaab. Haddii uu Alle weyne rabo inuu shakhsiyaddaada adkeeyana, waxa uu ku marinay imtixaan. Waxaad la kulmi xanuunno iyo rafaad la rabo inaad ka gudubto si ay shakhsiyaddaadu u adkaato, aadna u noqoto qof dulqaad badan. Keliya inaad laba buug akhriso kuma noqonaysid shakhsiyad adag oo adkaysi badan oo aan gudaha daciif ka ahayn. Waana sababtaa sababta uu Alle weyne nebiyada uu doortay uu u mariyey imtixaanadaas, noloshana ay uga soo bilaabeen meesha ugu adag. Maxaa yeelay ma fahmi kartid dareemaha ilaa oo aad si dhab ah ula noolaatid mooye. Waana sababtaa sababta ay nebiyadu u noqdeen kuwa mutawaadiciin ah oo aan isla weynayn, naxariis badan oo dadka u dhimriya. Maxaa yeelay waxay si dhab ah ula noolaadeen oo ay garanayaan faqriga, gaajada iyo rafaadka. Waxay la noolaadeen dareemahaas ee buugaag ma aysan ka akhrinin. Sababta axaadiista iyo Qur-aanku ay nooga warrameen qisooyinka nebiyada keliya ma aha uun inaan akhrinno, ee waa inaan ku cibro qaadanno oo aan cashiro ka baranno. Markaad aragtid inaad ku sugan tahay xaalad aad u adag, nolol cidhiidhi ah iyo faqri daran, waxaad ogaataa in berri ka maalin noloshaadu isbeddeli karto, adiga oo rafaadkaas ka gudbay, cashirana ka bartay, shakhsiyaddaaduna adkaatay. Markaas ayaadna si dhab ah u ogaan doontaa xikmadda ka dambaysa in nolol noocaas ah aad soo martay. Haddii aan dib ugu laabanno xalqadeennii, Steve Harvey ayaa mar waxa uu yidhi: "Lacagtu ma beddesho dadka, ee lacagtu waxay soo muujisaa shakhsiyadda dhabta ah ee qofka." Yacni tusaale, qof bakhiil ah, shakhsi ahaan bakhiil ah, laakiin hadda faqiir ah, marka qofkaasi uu lacag badan helo, waxaa soo muuqan bakhiilnimadiisa. Dhanka kale, qof deeqsi ah, aadna faqiir u ah, laakiin deeqsi ah, qofkaas marka uu lacag badan helo, waxaa soo muuqan deeqsinimadiisa. Mararka qaar waxaad arki dad dhahaya: "Qof hebel markii uu lacag yeeshay wuu isbeddelay oo qof kale ayuu noqday." Laakiin Steve Harvey waxa uu leeyahay: lacagtu qofka ma beddesho, ee lacagtu waxay soo saari macdanta dhabta ah ee qofka, waxayna bannaanka keeni qofkaas xaqiiqadiisa uu faqrigu qarinayay. Haddaba maxay tahay sababta aan tusaalaha Steve u soo qaadanay? Maxaa yeelay waxaa jira dad naxariista uu Ilaahay u naxariisanayo awgeed inuu weli faqriga ugu hayo oo uusan u sahlin sababihii ka dhigi lahaa hantiilayaal. Sababtoo ah waxaa jira dad aad wanaaggooda la yaabayso marka aysan lacagta haysanin, laakiin maalintay xoogaa yeeshaan kibraya oo fusqi iyo xumaan dhex dabaalanaya, adduunkiisa iyo aakhiradiisana khasaarinaya. Wax weliba xikmad bay leeyihiin. Sababta uu Ilaahay qofkaas faqriga ugu hayana waxaa laga yaabaa inay xikmaddaasi ka dambayso. Haddaba isku soo wada duubo, dadka afkaartooda dhaqaale aad bay u kala duwan tahay. Qofka maalqabeenka ahna wax waliba oo dhaca ma fahmi karo dareenka fuqarada ilaa noloshooda oo kale uu ku noolaado mooye. Tusaale, laba qof oo mid weliba riski iyo khatar qaatay oo mashruuc geliya lacag, mid taajir ah iyo mid faqiir ah. Qofka taajirka ah waxa uu dhihi: "Waxaan qaatay riski, laakiin waan khasaaray." Qofka faqiirka ahna sidaasi la mid ah, riski ayuu qaatay, laakiin asna wuu khasaaray. Labaduba khatar ayay u badheedheen, labadubana way khasaareen. Haddana sidaasoo ay tahay, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya labadaas qof, oo qofka maalqabeenka ah waxa uu mashruucan geliyey tusaale $50,000 oo ka mida lacagtiisii aadka u badnayd, laakiin qofka faqiirka ah 50kaas kun ee uu geliyey waa lacagta keliya ee uu haystay, lagana yaabo inuu deyn ku soo qaatay. Haddaba isku soo wada duubo, qof waliba oo inaga mida waxa uu dhaqaalaha ku arkaa muraayad isaga u gaar ah. Waxaan nahay dad kala duwan, ku soo koray nolol kala duwan, helay fursado kala duwan, soona maray duruufo kala duwan. Sidaas darteed qoraagu waxa uu leeyahay qof dhashay xilli uu sicir bararku aad u sarreeyo waxa uu lacagta u arkaa si ka duwan sida uu u arko qof dhashay xilli dhaqaaluhu uu degan yahay. Qof ku soo koray faqri waxa uu khatarta iyo riski qaadashada u arkaa si ka duwan qof ku soo koray qoys taajiriin ah. Marka aad aragtid qof lacagta yar ee soo gashaa ku baashaalaya oo ku bixinaya waxyaaba adiga kuula muuqda doqonnimo, Qofkaasi doqon ma aha ee keliya waxa uu wax ku fiirinayaa oo kiyaale ka duwan kaad adigu wax ku fiirinaysid. Sidoo kale, marnaba lama noolaan kartid dareemaha, si weliba oo aad kumanaan buug uga akhriso. Waxaad akhrin kartaa buugaagta taariikhda ee ka hadlaya burburkii dhaqaalaha ee 1929kii, The Great Depression, laakiin weligaa ma dareemi kartid cabsida ay dareemeen dadkii wakhtigaas noolaa markii ay waayeen wax weliba oo ay haysteen. Sidaas darteedna uma fikiri kartid sidii ay u fikirayeen, taasoo muujinaysa kala duwanaanshaha aragtiyeed ee aan ka sheekaynayno. Cutubkan waxaan ka baranaynaa in ugu horrayn aadan ku degdegin xukunka dadka, oo marka aad aragtid qof lacagtiisa si khaldan u kharash garaynaya, ha dhihin qofkan maxaa ka khaldan, muu waalan yahay? Ee taas beddelkeeda isku day inaad fahanto duruufta iyo waayo aragnimada uu soo maray ee ku kaliftay inuu sidaas u dhaqmo. Dhanka kale, fahan naftaada. Ogow in adiga xataa ay ku xukumaan oo ay saameeyaan qaabka aad lacagta u aragtid waayo aragnimadaadii hore iyo waxyaabihii aad soo martay. Oo lacagtu waa cilmi nafsi in ka badan inta ay tahay cilmi xisaabeed. Inaad isbeddel dhaqaale aad samaysana kuma imaanayso inaad keliya dhaqaalaha si fiican u barato, ee waxay ku timaadaa inaad fahanto habfikirkaaga, dabeecadahaaga, habdhaqannadaada iyo xataa dareemahaaga. Sidaas darteed, xogaha iyo macluumaadkaaga dhaqaale waxaa 100% ka muhiimsan habdhaqannadaada iyo sida aad lacagta ula tacaamusho. Muhiim maaha aqoonta aad u leedahay fursadaha, ee waxaa ka muhiimsan sida aad ula tacaamushid marka ay fursaddu hortaada timaado. Haddaba, xaaladaada dhaqaale ee maanta waxay ku tiirsan tahay dhammaan waxyaabahaasaan soo sheegnay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, anigu sideen habdhaqankayga u beddeli karaa si xaaladayda dhaqaale ay isku beddesho? Jawaabta kooban waa inaad dib u qiimeyn ku samayso dhammaan qanaacooyinkaaga, adiga oo ka bilaabaya habfikirkaaga iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. Haddii lacagta yar ee ku soo gasha aad markiiba ku fikirayso sidii aad u kharash garayn lahayd, waa mustaxiil inaad ka fikirto wax kaydsi iyo maalgashi. Haddii mar weliba aad ka fikirayso maanta, mustaqbalka ma arki kartid. Si weliba oo aad u fahansan tahay in lacagtu ay noloshaada muhiim u tahay, in maalgashigu lagama maarmaan kuu yahay, in mashaariic ku khaas ah aad dhisato ay lama huraan kuu tahay, ama inay muhiim ku tahay inaad yeelato dhowr ilood oo dhaqaale oo kala duwan, waxaasoo dhan waxay noqonayaan hadal maalayacni ah haddii habdhaqankaagu uu leeyahay aragti taas ka duwan, amaba aad lacagta sidaasaad aaminsan tahay si ka duwan ula dhaqmaysid. Waana taas cutubka koowaad ee aadka muhiimka u ahi. Habdhaqannadaada, afkaartaada, waxyaabaha aad aaminsan tahay ayaa saamayn ku leh xaaladaada dhaqaale ee maanta aad ku sugan tahay in ka badan aqoonyarida aad u leedahay dhaqaalaha. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno xalqadan xalqada xigta, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.